Kii milkiyadda u lahaa islamarkaana deganaa suuqa caanaha geela lagu iibiyey Bakaaraha ayaa waxaa weli ay ka cabanayaan dad wata shaar dowladeed, kuwaasi oo dhulkooda boobaya sida ay sheegeen. Waxayna cabasho u direen madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir in shakhsiyaadkaasi dhulka boobka ku hayo in wax laga qabto. Xujaale Cabdulle Jiiso waxa uu ka mid yahay odayaasha leh dhulkan, waxa uuna ka hadlayaa cidda dhulkooda boobaysa, waxa uuna faahfaahin ka bixiya sababta keentay in dhulkooda ay muddo degganaayeen in laga dhaco.
Ama hanti burburin suuqa Bakaaraha aan ku lahayn oo noogu tiilay meeshaas oon shalay anan yeelanay aan u lahaynay ilaa muddo 50 ilaa 58 sano meelahaasa, sidii 73-dii, 74, 75 dukumentigeeda aan hayno, 78 aan hayno. Dowlad kastoo timaada nagu taqiinay. Magaca meeshaas waxaa la yidhahdaa suuqa caanageelka. Annagoo maaragtay intaa deganayn, dukumiinta u hayno, wixii dowla ay nagu siisay aan u hayno. Haddii dowladdu ay nooga soo baahatana aan sii lahayn. Dowladu noogama soo baahine, waxaa yimiday dad burburinaya dhulkeennii. Meeshii annaga nagula ogaa gesimkan dhulka Soomaaliya cidiba meela Ilaahay makaniyey, meeshii yaradoo nala makaniyey. Nin baa Ilaahay cirka ka soo diray, wuxuu suuqa Bakaaraha ku soo bilaabayey guri kamida, wuxuu iibsaday 2012-dii bishii tobanaadou iibsaday. Ninkaas ayaa meeshaas dulmi nagu maagay. Waxaa noo dhexeeya jid 8 mitira oo laamiya. Inta gurigiisi ka soo tegey oo laamigii soo tallaabay oo annagoo suuqa meesha aan ku lahayn oo intaa ku noolayn ayaa habiin hore ceshaha marka laga soo baxay labada dhinac baalar iyo ciidan laga dhigay. Meesha inta lasoo kacaa amasba ay laga dhigay wixii ku jiray iyo dhismihii iyo wixii caanageelkaas. De waa taqaanaa Soomaalidu, wixii caana ag yaalla waa subag ama lacagaa tiila, wixii yeela iyadoon qof wax inta yar wax laga caynsada mooye, inta kale meeshay ku baaba'day. Dacwaan ka nahay, cabashaan ka nahay, dhulboobkaasaa yimiday. Dacwaddii markii noogala rey waaye xoogay tagtay. Waan haynaa ayadana wixii dukumiinta aan soo marnay, waxaan haynaa inta meele aan tagnay, waxaan haynaa Soomaalida. Waxaa la yidhi wiiqaa yeertay wax madoobaa rooray iyo wax raacidda ka maqnaaya wax iskaga egaa la yidhi. Wax isu egaan haynaa. Annagu ciday laaluushaad cunta dhihi mayno, meel heblaad ka dhacda dhihi mayno, dad caytami mayno, dad waxgarad ahaan nahay. Laakiin waxaan cadaaladda aan weydiisanaynaa dhibaatada nagula haayo dalka Soomaaliya inta madax Soomaaliyeed joogta inay noogu soo gaarto, oo u horreeya madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha cusub ee Ilaahay hadda keenay ee wanaagsan, oo ku xigo ninka la yidhahdo baarlamaanka, oo noogu xigo ninka la yidhahdo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, inuu soo farageliyaan intaasoo ummada ee walaala, intaasoo ummaduhu ku noolee 74 dabakaayo waaye. Wixii fakaday iyo waxaan fakanba waa la wada jejebiyey, wixii oo dhan isku midaa laga soo qaaday. Waxaan codsanaynaa in intaas nagala soo gaaro dhibaatada ay nagu sameeyeen, in nalala arko. Cabashaanu nahay, hantideenna la baabi'iyey, xoolihiiyaa nagala qaatay, waa dhulboob. Waxaa noo dhexeeyey jid 8 mitira, hanti naguma lahayn, xoolo kamaanaan dhicin. Dhulkaas waxaan degnay oo nala geeyey maalintii Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu joogay 1973-dii, 74, 75, kulli dukumiintigoodiina waan haynaa. Intaasaan ku noolayn. Waxaan rabnaa in dowladdu ay naga soo gaarto dhibaatada halkaa taal iyo waxa noola geystay. Adduunyadana ninba maalinuu ka tegayaaye, waxaan codsanaynaa madaxda maanta joogta dalka inay si deg dega noogu timaado. Saacadda hadda aan joogno, gabar meesha wax ku iibsanayso, maaragtay, wax yar caanaa ku gado ama meesha waxay howr yar ku qaban, maaragtay, xabadu ku dhacday, xabadaa lagu dhiftay meeshay hadda aan kala cararnay. Waxaan codsanaynaa ciidamaa meeshi fadhiya hadda gacmaha nagala hayaahe, dowladdu gacnaha inay ragna u dayso, ragna gacmaha ay ka qabato. Annagu tol beelayay waa ka nimiday, laakiin maantay oo waddanku dowladow leeyahy, waxaan codsanaynaa oon marlabaad ku celcelinaynaa in dowladdu naga soo gaarto dhibaatada halkaas.
Hooyo Madiino Maxamuud Khaylow iyo hooyo Xaliimo Abuukar oo ka mid ah haweenka qaybta ka leh dhulkan ayaa waxay codsi u direen madaxda dowladda, iyagoona sheegay in qori caradiis dhulkooda looga heeso, islamarkaana si qasab ah looga barakiciyo dhul ay dhaxal ahaan u lahaayeena.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Anigoo Madiine Maxamuuda waxaan imid meeshaas waqti laga joogo 53 sano laga, 53 sano laga joogo. Ilmihii iigu dhashayaa iigu xoogaabay, waxay dhaleenaa iigu xoogaabay. Tabartaydu way yar tahay. Waxaa jiro in maaragtay in nin waqti dhow baan arkay oo meelow ka yimid cirkay dhulka anugu ma aqaana inaan ka joogi waayey, inuu maaragtay leeyahay iga kac, askaru nafta noo keentay, meel walba maaragtay wax laga soo armaareeyey. Saacadda hadda la joogo gabadhayda oon ayeyda u ahay iyadoo wax iigu gadayso oo aniga taaganahay, nin askariya xabad ku riday gabadhii wax islaanta wax naga gadanayso dhaawacay oo laga qaada booskayga laga qaaday. Waxaa jiray in maaragtay kii kale layga burburiyey, gurigaygii la burburiyey, bannaan cad ka taaganahay, xoog laygu muuquniyey. Waxaan doonayaa calanka iyo ciidda iyo cirshiga iyo carradaya wixii jooga oo muslina inay inta kacaan iga soo gaaraan dhibka ihaayo, dhibaa ihaayo. 73 sanaan jiraa. Meeshaan ku imiday anigoo da'dhala aan hadda taagan, warasadayda iigu xoogowday, ilmo ku korsaday, kuwa kale iigu koreen, wixii ii shaqayhayay meelaan istaaga kala ah. Ninkaas Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Faarax Xaayow baan u aqaan aniga, yaa Faarax Xuseen Faarax Xaayow, kan kalene Cabdi Cabdulaahi, Cabdi Cabdulaahi Jimcaale. In layga soo gaaro dhibka ay ii geysteen. Dhulkaygu waa jaban yahay, dil waa arkay, dhiig waa ku baxa booskaygii, waxaan ka qabo male. Soo calanka iyo dalada Soomaaliya, madaxweyne hadday tahay, hadday nin kasta, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday guddoomiye tahay, hadduu xildhibaan yahay, in layga soo gaaro dhibkaas i heesta oo lay arko oo la ii jeedo oo dhibkaas layga kor qaadan u baahana. Gurigay booskayga dhiigaa yaal, wax mayd ma ahayn, laakiin dhaawacaa laga qaaday. Dowladda inay wax ii qabato, oy wax ii tarto, oy cabashadayda aragto, oy anigana ii jeedo. Haa, waa ii jeediin. 73 sanaan jiraa aniga. Meeshaan haddaan Xamar imid ku soo bilowdaan taagana, nin meelow ka yimid anugu ma aqaano. In layga qabto, in layga qabto, layga soo gaaro aan u baahna. Yaa ciidamada iyo wax arada waa maxaaba jira, dilaaba yimid hadda gurigayga booskayga dhiigaa yimid, masawirkiisa waa kanaa, hadda waa la hayaa. Haye, ciidanka iyo waxa dhib kale inaad iga qabatiinaan rabaa. Waxaan taaganahay qarax, waxaan taaganahay, waa jiranahay. 8 saac meeshaan maaragtay soo fariistay, korkaygaa xabad laga tuuray. Qofaan wax ka qaba male. In lay arko, in la ii jeedo, cirka iyo dhulka iyo cirshiga inuu idin dhalo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabaa inay wax ii qabato. Haye.
Oo dhulkayna aan waaridkanka soo gaarnay nagala dhacayo. Boosow gatay Faaraxayow iyo ninka kaloo la jiraba, xoolo kale naguma le. Dhulkaynaa loo baabi'iyey, hantidayna yaa maqan. Guriga dhisnaay iyo wixii dhex yaalla waa naga maqan yihiin. Waa hantidayna in meel noola saaro, waa in dhulkayna in nala siiyo. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay maamayaal. Soo maahan Farmaajo habeenkii la dooranaya dadka u sacabluulayaan ku jirnaa in hubkii iyo tuutiya oo gaday asiga oo u soo geliyay in annaga nagula dhaco dooni mayno, in wax nagula taraan rabnay. Saasaan ugu sabcinayna madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Cumar Finish. Waa inay wax naga qabtaan. Cumar Finish gaar ahaan guddoomiyaalka ka horreyn si sharaf leh oo qiimo leh meel noo dejiyeen. Asigoo taagan in nala dhaca kamana warqaba uu yidhaha mas-uul uma ahan. Suuqa wixii ka jiro inuu ogaado xaquu u leeyahay. Waa ninkay dawladda u dhiibtay. Qofta dhibanaa iyo qofta dhibaato qabto inuu ka hadlo waa ninkii asiga loo dhiibay gobolka oo mas-uul ka ah. Ma ogi, ma yeelaayo, laga yeeli maayo. Asaa mas-uul ah, asaa magaalada loo dhiibay. Ninkii gardaran iyo ninka xoolal inuu caddeeyo asaa laga rabaa. Gurigiisa yaa jabsan kara asigoo maqan? Yaa wax qaban kara? Waa wixii gobolka ka yimaado waa inay degmada soo maraan. Soo maahan? Ma ogi, waa la jabshay, kama warqabo, suurtagal maahan. Waa inuu wax naga qabtaa oo ogaadaa. Soo hadda mas-uulaan ahay, wixii suuqa ka dhacayna ma ogi. Suuqa yaa ka mas-uula? Ma niman dawladda ahaynaa ka mas-uula? Ma shacabaa ka mas-uula? Hantidayna yaa ka mas-uula? Maxaa dhacay? Ha nagala soo gaaro, ha nagala soo gaaro, waxaa noola qabto. Yaana nala dhicin. Nin hantilaa ee naga xoolo badan annaga ee dabaqya leh, annaga oo 2 mitir degan ee ku ganacsano in noogala dhaco waa dhibaato. Ha naga soo gaarana dawladda. Maamayaalaan nahay, wiilasha waddanka daafacaya amba wuxuu qabanaa dadkii dhalaan nahay. Maxaa dhacay?
In hubka noogala oysiiya, madaxa nagula garaacay, habeen 4 saac nagula dilo, suurtagal ma ahan. Dowladda waxa noo qabato waa yaa la dooranaa, doorashaa dhacaysa, waxbaa la qabanahaa la yiri. Dadki wax dooranaya waa annaga eh. Haddii annaga niyadda nagala dilo oo annaga aan wax noola qaban, talow yaa dooran doono? Waxaa nagala qabto, waxaa nagala qabto si sharci ah ee muslimnimo ah ee Allay rasuul ah waxaa noogala qabto. Ha nagala daaya dhibaatada. Labada nin nagama awood badno, Soomaaliya kama awood badno, annagana nagama awood badno. Waa iska celi karnaa, wax waa qabsan karnaa, laakiin dowladda dhinaceeda mari mayno. Sharciyaa taagan, sharciga dowladda waxaa noogala qabto.
Dhinaca kale, dadka cabanaya ayaa waxay sheegeen in si qasab ah oo xoog ah looga barakicinayo guryahooda in muddo ah ay ku noolaayeen kuna ganacsan jireen, waxayna tilmaameen in dhulkooda si qasab ah oo ku talagal ah looga gubay, sida ay Shabeelle u sheegeen Sheelare Maxamuud Khaylow iyo Nuur Maxamed Xaashi oo ka mid ah dadka milkiyadda u leh dhulkan.
48 sano meeshaan ku noolaay, inuu maanta nin 2012 yimid oo ka kac yidhaahdo anigu baasaboor kuma imaan, isaguna uma dhalan. Qaranka Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa iyo kan ugu soo dambeeyo, saldhigga ugu dambeeyo ugu soo dambeeyo, waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan. Haddii aysan naga qaban, shantii calaacasha inta ku taallaa nagu taal. Diblomaasi mihii baasaboor ku yimid meeshaan u dhashay ku dhashaan joogaa, 58, 48 sanaan joogaa. Maanta qaranka Soomaaliyeed guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya, madaxweynaha ku xiga, ra'iisul wasaaraha ku xiga, waxaa ku xiga guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xiga guddoomiyaha degmada, waxaa ku xiga saldhigga ninka joogo oo hadda ciidankiisii na hujuumayo, oo maanta ugu dambeysay gabadhaydii gabar caana ka gadanaysay iyo ayadaba laysla dhaawacay oo dhiiggi yaallo weli. Qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay dadkaas hujuumka nagu haya naga qabtaan. Nimankaas waxaa la yidhahdaa Faarax Xuseen Xayow, Cabdi Cabdullaahi Jimcaale, oo 2012-ka yimideen inay hal boos gateen, laba boos kala gatay, inay nagu qabsadaan. Hal boosay qabsade gateen, waxay nagu haystaan 48 sano meeshaan deganayn, jid 8 mitira waa noo dhexeeya. Waxaa ummadda qaranka Soomaaliyeed kan ugu sarreeya iyo kan ugu dambeeyo aan ka codsanayaa inay nimankaas naga qabtaan. Haddii aysan ciidanka qaranka ay noo kaash noo adeegsanayaan ayna dowladdu naga qaban, nin walba karaankiisuu tega.
Waxaan tagnay taliska guud ee gobolka Banaadir, waan tagnay, waa dhex keennay warqaduu qoraalkaasuu ka sameeyey, asagaa ku saxiixan, waa caddayn nagu filan. Intaasoo dhan waxaa nagu qabsatay idinka akrisa mayno, caddayntan looma baahna aan nagu timid, wax laga qabtayna lama arko. Waxaan leenahay walaalayaalow, annaga muwaadin inaan loo dhicin dowladdaa noo sheegtay, maxkamaddaa noo sheegtay, sharcigaan ilaalinaynaa yidhaahdeen. Annaga danguudna looma dhicin, waxaana loo dhacay waa shaksi 2017 la siiyey, annagoo degan 75tiina degan, canshuurta ka bixina, dowladi nagu og tahay. Ninka la yidhahdo Maxamed Nuur Tarsan ayaa noo cabiroo dhex yimid, inta xaaqoo yidhi waa foolxun yaha suuqu siduu u dhisan yahay, anaa idin nadaaminaya. Waa naga waa xaaqay, waddooyinuu u bixiyey, 2 mitir iyo bar u cabiray, qof walba teediiuu ku fariisiyey, qof dheeraadana lama soo gelin, qof ninka la yidhahdo qof ku jirayna bannaanka lama dhigin. Waxaa amni ka ahaa nin jooga oo xildhibaana oo la yidhaha Joodax Warsame Joodax, taliyihii amnigu ahaa xilligaas, waa dhex taagnaa, waa nin nool, waa xildhibaan, waa mas-uul dowladeed, waa la weydii karaa, markhaatiyaduu ka mid yahay, waa la weydii karaa, waa la dhimanayaa, waa la weydii karaa. Waxaan sheegaynaa hadday been yihiin caddaynteeda annagaana laka rabaa. Dowladda been uga caban mayno, waxaan u cabanaynaa waa dowladda, waa dowladda, degmo ka bilow ilaa gobol, madaxtooyo, talis ciidan, meel aanan u cabinayn lama arko oo Soomaaliya joogto, nin Soomaaliya oo mas-uulihii uu joogo.
Cabashadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhulka ay degganaayeen islamarkaana ay milkiyad u lahaayeen kana dhaxleen awoowayaashood, sida ay sheegeen laga gubay islamarkaana si qasab ah xooga looga barakicinayo. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle.